Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu dooroon maantadan waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qarxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Masagawaay, xaalada degdeg oo halkaasi laga soo tabinayo iyo Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaankaasi. Ciidamada NISA oo shaaciyey in xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ugu waaweyn ee ugu dambeeyey arrimaha dagaalka Suudaan ayaa sidoo kale idiin hayaa, balse laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Page-ka follow yallaa ku riixsiina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen inay qabsadeen gaadiid dagaal iyo saanad militari, balse saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Masagawaay ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Hase ahaatee, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana dowladdu sheegtay in Al-Shabaab lagu jibiyey weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay is hortaageen qarax lagu soo xiray xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayay inay gudaha u galaan fariisimaha ciidankan. Dhowaan ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Budbud ee gobolkaasi Galgaduud, balse iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa, inkastoo uu jiray khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey inta u dhexaysa deegaanada Ugunji iyo Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo saraakiil Al-Shabaab ah, waxaana lagu dhammaystiray tiro intaasi ka badan oo dhaawacyo ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska NISA. War-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxdan Al-Shabaab uu dhacay habeennimadii Khamiista ahayd, taariikhduna ku beegneed 20-ka bishan Abriil, islamarkaana lagu beegsaday kooxdan oo isku abaabulayay dhowr jiho islamarkaana qorsheynaya weeraro. Hay-adda NISA ayaa ugu dambeyn uga mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee kala shaqeeyey deegaanada ka dhanka ah kooxdan Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan howlgallada dalka. Xabajoojin qasab ah oo laga wado in ay ka hirgasho Suudaan. Waxaa sii kordhaya cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya Suudaan oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ciidanka caadiga ah waxa ay la dagaalamayaan ciidamada gurmadka oo lagu magacaabo Ciidanka Taageerada Degdega ah ee RSF. Qaramada Midoobey, Maraykanka iyo dalal kale ayaa xoojinaya xabajoojin 3 maalmood ah oo lagu xusayo ciidda Muslimiinta ee Ciidulfidriga. RSF waxa ay sheegtay inay ogolaatay xabajoojinta 72-ka saacadood ah sababo la xiriira xaaladda bini aadamnimo, mana jiro wax war oo ka soo baxay ciidamada dhanka kale. Laba jeer oo hore oo xabajoojin la qorsheynaya ee laisku dayayey ayaa guuldaraystay inay dhaqan gasho. Madaxa ciidamada Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa mar sii horreysa sheegay, islamarkaana meesha ka saaray suurtagalnimada ah inay wadaxaajood la galaan RSF. Rajadii ugu dambeysay ee xabajoojinta kumeelgaarka ahayd ayaa timid kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu codsaday xabajoojin si loo ogolaado dadka rayidka ah si ay u gaaraan. Xabajoojinta ciidamada waa in ay noqotaa tillaabadii ugu horreysay ee xoojinaysa islamarkaana dagaalkan si markaasi ay wadaxaar ugu noqoto xabajoojin joogto ah, ayuu yiri Guterres. Xabajoojintu waa mid aad u muhiim ugu ah xilligan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ciidan waa ciidda Muslimiinta ee soo afjaraysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in inta u dhexaysa 10,000 ilaa iyo 20,000 oo qof oo u badan dumar iyo carruur ay ka qaxeen Suudaan oo ay dagaal qaraari ka socdaan halkaasi si ay ammaan uga raadsadaan dalka jaarka la ah ee Jaad. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale ka codsaday hogaamiyaasha militariga ah ee dagaalamaya in ay si gooni gooni ah ugu biiraan xabajoojinta, islamarkaana si ay u yaraato khasaaraha halkaasi kasoo baxaya. Master Blinken: "Waxaanu muujinaynaa walaaca Maraykanka ee ku saabsan halista dadka rayidka ah, shaqaalaha bini'aadanimada iyo diblomaasiyiinta oo ay ku jiraan shaqaalaha Maraykanka ee dagaalka," ayuu yidhi qoraal ka soo baxay. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in Jenaraal Burhaan uu teleefoonka ka helay madaxweynaha Turkiga, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, sidoo kale Master Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Qatar.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkana, saaxiibada qiimaha badan. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.